Waa taqaanaa dee, hadday mar jaanis kugu helaan waa ku sugayaan 50 sano kadib, xataa waa ku daba soconeen. Ilmaha ka xanuun badan waxaan ay idin ka sheekeynaysaan oo dhan, anugu ilmaha yarkaabaa ii muuqda. Ilmaha yarkaabaa aniga ii muuqda, bilaahi calaykum. Ilmaha ku dhex dhimanaya, mar horaan sheegay, mar hore, mar hore. Waana nin teeda kale fiiriya, qaracanka kale ma taqaanaa. Wixii waa nin rag buu la kaftamayaa, madal rag joogaan buu cadkiisa ka dhacsanayaa, siyaasad buu geli karaa tomorrow, you never know qofkan wuxuu noqon doono haddii Ilaahay nafta u daayo oo caafimaad Ilaahay siiyo. Annagana Soomaali maxaa nagu taqaanaan? Maba ilownaba 19ka kabaka cararkii wixii dhacay, maba ilowno. Maalin uun bay cunugaas sheekadaas markuu soo caqliyeysto lagu furayaa buuqaas. Waxaasoo dhanna waxaa ka mas-uula waa ninka dhalay. Totally taas excuse iyo wadahadal uu ka geli karo ama wax ka haraya wallaahi maha. Ilmaha yarka ee haddana ninka wuu toogtay. Poostigii uu ku soo qoray Snapchatkiisa, ama naagtiisu ha soo qorto, gabadha kale ha soo qorto, ama asagu ha soo qoree, boostigaas warqadaas waxay ahayd warqadii lagu toogtay ilmaha yarka, wiilka yarkaa ee xiis dhashay ee ninkan aabaha u yahay. Warqadii lagu toogtay ee amarka ahayd waxaa soo qoray Nimcaan. Soo page-kiisa kama iman. Annaga we don't care, ama naagtaada soo qortay ama iyadaha soo qortay, maxaa naga galay? Akoonkiyaa iskale, adaa iskale. Dayuus baa taa. Dayuus, wallaahi billaahi taala. Baalaha ka rifaniyo maamaluun maxay tiri? Bum, haddana bum, baalaha laga rabo Fircoon Hilaac. Reerkan boqortooyada reer Awdalna waxaan leeyahay, waryaaya, wax minii sheegaa, ninku waa khaldama, khaladkiisana ma qarso, ma qarin kartaane. Dad boqortooyaha iyo nasab laandheerayaala tiine, gabadha inta u tagtaan oo cimaamad iyo xaal iyo xumeyn iskugu dartaan, gabadhaas hala suuriyeeyo. Gabadhaas waa inaa u hooyataan, waa inaad raaligelin ka siisaan ninkaas baastarka wuxuu sameeyey, waa inaad madaxa ka dhunkataan, waa inaad xaal iyo xumeyn ka bixisaan. Reer weyn oo laandheerayaala oo cilmi bartay, Soomaali reerka ugu aqoonta badan, maskaxdiina iyo cilmiguuna hadda ha shaqeey, ama qabiil hayna qaado la safta kan yaree lowyaha gaagaabaneed Maraykan inta kasoo taga Muqdisho ku qayiraya niyo ee 24-ka saac baktiga ku dhex jira Muqdisho, huteelada garaabada ku cunaya, la safta, qabiilku hayna qaado. Wallahi waa ceeboobisaan, wallah faa'iido male, waa baasir niyo. Tan xagga joogtana dan uma hayo, sababtoo ah muxuu war 6 bilood ma maqnaado, xataa reerkiisa kuma maqnaado. Waa soo ordayaa uu dhaayay maalmo Muqdisho taagan yahay. Muqdisho ma waxaad u qabtaan xafiis inuu ka shaqeeyo? Garaa wuu qayilayaa, wuu tumanayaa. Hadda gabadhu markuu la hadlayay waa maqlaysaan soo ma? Anaa ii imaanaysa, anaa xalinaya, waxaana may waxaa kor uga dhacay, heestaas waa iga fakatay. Garaaba daankaa buuxa, cirku ku jira. Muqdishona nin keligiis qayila maba jiraba. Muqdisho haddaa qayilayso baashaalisid, sagaal naagood baa dhex fadhidaaba. Mee reerkiisii marka iyo caruurtii iyo mustaqbalkiisii? Maraykan buu joogaaye, caruurtiisa iyo reerkiisa dhaqdo, meeshuu jooga ka shaqaysto. Qofka waa la fahmi karaa sanadkii bil ama 2 bilood inuu inta wadankiisa yimaado, dadkiisa iyo ehelkiisa waqti la qaato. Muqdisho unbaa diyaarad loo soo saaray. Dee Muqdisho waa Baariis, magaaladii baashaalka waayaba. Nanay nay nanay nanay kaban baaba lagu qaadaya, dhin dhin, xarigi lixaad baa laga garaacay. Wallaahi bilaah ya gurigu kireystaa Muqdisho markuu tago, sidii wuxuu u dhaqmaa gaal Rooma jooganiyo. Xogaagiisa gabadha markuu soo jajafto dhag, 20-kiisa kun buu isku soo aadisanayaa. Muqdisho guri kireysanayaa 3 bilood, 1500 ama 2,000 buu 3 bilood ku kireysanayaa, kaba saaraya habeenii maalin. Waa siraadana bunaabeyd hala dhaqlayo liilalaw.
May og tahay niyo marka gabadhan kale oo miskiinta she know waxa meesha ka socda? If she know that, waa another case. Kule iyaduna waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar agaasimaha tiyaatarka miya? Bababababababab staafkiisuu ka wataa.
Ma aragtaan? Because gabadha islaamka ah markay rabto inay si nolola u waxaysanto, walaal, haddaan maanta tol iyo gabadh inta laga soo doonay reer islaam aan noqon lahayn, maanta tan meelay ku qabsateen.
Shaashada garaaca.
Ragga, ninka ragga afar buu Ilaahay u baneeyay, sababtu ugu baneeyay isagaa yaqaana. Wuu ku guursan karaa isagoo nin xaas leh, laakiin ma taqaannaa sharafta waa inuu ku dhanaa xaasna waan qaba waana ku rabaa. Kaas waa nin ragaadka ma igu raacday kuna doono ninku shil inuu kaa bixiyo micno weyn kuma fadhido, laakiin inuu ummadda iyo babliga ka caddeeyo inaad xaas u tahay, walaal, waad ku badbaadaysaa. Gabadh walba oo la qarsado isqarsata, walaal, tan baa kuu ah natiijo hana kuwaas qaataan.
Shaashadu waa ballaarantaa soo maha?
Aniga waxaan leeyahay haa, way ballaaranta. Aniga waxaan leeyahay, aniga eraygaan ka naxay waa ereyga walaal la'aanta, laakiin yadaa khaldan, bahalkeeda ilaashan weyday, nin bay hoos dhigatay, naag baasaboor American citizen ah oo ninkeeda 911 gebigeedaba ku xukunto, ku kantaroosho wadankana aad ogtahay in iyadu geysay oo farteerka ku qoraysa baa ka daba gashay. Okay, waa qarsatay. Anaa marka maxaan ku qaban karnaa? Waxba. Adaa isgeysay, barta isgeysay, iska saar. Waa inoogu oonaysaa caloosha waan xanuunta markaad hooyo abamali markii lagu siiyey hooyo abaha maxaa u xusuusan weyday? Maxaa markaad u xusuusan weyday? Runta igu kaale ani.
Wax yar gabadha.
Inaad raa hadla hadalkaaga iska sug.
Gabadha ha ka xirin. Gabadha ha ka xirin.
Waa hadlay. Maxay maya, ani gabar baa ahay, wallahi waan ooyey oo bilaahi waan ooyey oo tallahi waan ooyey, yaa idaarsanaya ilma igu soo istaagtay ereygaas, micnaha waan dareemay.
Miskiinta Ilaahay ha ka xirin.
Ani qofna uma dhaaranayo, weliba oohin baa igu soo dhibiqday, laakiin iyadaa inaadan shaqaysatay. Gabar walba oo bahalkeeda micno u yeeli weyda oo meel geysan weyda, inaadan tan baa u dambaysa. Maxay ku yeeshaa? War soo ima rabtid haa inaadan ummadda tolka iyo islaamka u sheeg iguurso.
Mid baa soo qortay guskaa la macaanaaday.
That's it.
Naadhaw.
Bahalka de warkaasa ka xaxaabi, laakiin waa ka xumaada ereygaas. Soomaaliya gabadhaan hala caawiyo, gabdhaha Soomaaliyeedna tusaale ha u noqoto, cashar ha u noqoto. Haddaad miiro noqoto, gaarigaa lagugu wasi waana lagaa tegi.
Amaaley Amaaley, waxaas dambe ha soo qorin.
That's it.
Yana ku baloogin sidaas sii dhex waqti ku xigta. Qofka xiga u qaado. Waryaa qaata. Waryaa ku xiga.
Aniga ma qaataa, Cabdi?
Qaado.
Yaa.
Qaadade.
Aniga aniga gabadhaas waxaan u arkay horta Mrs.
Si toosa ma qaataa adigu?
Xiis, horta laba message ay gudbinaysa gabadhaas. Message maadaama ninkan wejigu u bedeshay uu gabadhi dhan inkiray, uu macalaa cunugeedii iyo iyadaba uu dafiraad istaagay, cunugeedii inay kaliir garayso horta ninkan inay u dhashay. Number two, jambalna way yara tuuraysay oo masajyo ay isku duubeen, Dhulbaanta xaggee ka gelaysaa iyo sidee yeelay uu leeyahay Dhulbaanta anigaa waso. Laba mar buu weliba Dhulbaanta caydeeda soo gudbiyey ee shiday jambalkaasna horta waa tuure.
Saddex mar saddex
Haa, ani laban dhegeysta, Cabdiyo. Marka jambalkaasna way tuureysay heesta ayaan in ay ninkan ayada markay xagga joogtay ninkan gacanta ku haysay, gabadhaana dadka way tusaysay. Laakiin markuu soo baxay nin baasaboorka iyo naagta uu ka baqaya ma ahayn, baasaboorkaad iga lex jeclaysatay bay tiri, ereygaasay isticmaashay. That means aniga Soomaaliyaan joogaa, waad ii quursanaysaa, naagta ku ag joogtana waa naag baasaboor kula haysato oo wadanka isla joogtaan. Laakiin keligeed maaha, gabdhaha badan oo Soomaaliya minyaranimada iska daaya oo tuuganimada. Aniga hadalkaas haldhaa aad baa ugu riyaaqaya, because ninkan naaguu qabaa, inay khasaare kaaga imaanaysana waad ogti. Labada choiceba, choiceka ugu horreeya u qaadanaya waxay tahay inuu adigu ku furo oo ku fududaysto, weliba midku sii qariyana kumaba sii jirtaba xisaabta. Ha isqarinina, issheega. Laakiin aniga Xiis hal mid caloosha waa ila wareegtay, maadaama ay tiri aniga hooyana ma leeyahan, rajanimaana kusoo koray.
Haa, ereygaas Aniga ereygaas
Muusan nixin. Muusan nixinbo, Cabdi, meherkeedina wuu qariyey. Inay meherkeedii ay shalay qarisay masajada iyo wax fiidiyaasha inoo soo gudbinaysa, gabar baa ii duubtay tiri oo cadeemaha ah. Waay gabar kuugu duubay? Waa laguu qarinaa, gabadh yaroo saa u qurux badanaaba tahay. Ayaan ayadaa isgeysa halkaas, ayadaa isqiimaysa, adigana isqiimaysaad xiisay, laakiin way kugu dhacday, sorry. Laakiin kuwa kale oo soo socda oo doqomada ah oo u malaya inay naag ninka qaadeen bay quusasho u tahay. Naago badan oo wada dhibcaan oo waxaa aaminsan ninkii fiicanba naag baa haysato, kuwaasay maanta bahdilan oo hadalkaas ku dhibcaaya. U wareeji, Cabdi, gabdhaha kale.
Qaado qofka ku xigow. Meeshu waa bay qofba mar buu hadlaya sii dex.
Cabdi, waan sii daaya, dan waan sii daaya marka waan sii daaya.
Sii daadeer.
Hadalka Cali, horta waxaan kuu sheegaya, horta ninkaani horta waa in la bloogo. Soomaalida inta badan heesooda dhegeysta waa inay heesihiisa ay faraha ka qaadaan. Waa inaan mataqaanaa sidii loo xiiseyn jiray aan waxba loogu darsanin. In gabar la xumeeyo waa qalad. In la bahdilo waa qalad.
Haa wallahi.
Cunugiisa inuu inkiro waa qalad. Sharaf ma ahan nin mataqaanaa fanaana oo titlekaas leh inuu hawshaa sameeyo waa arrin aad u xun. Anu waxaan oranaa dadka Maraykanka jooga ninkan blog ba ha wada saarin, ma fahanti? Waxba yaan laga gadanin, yaan lala macaamilin, yaan lala sheekaysanin.
Dadka dunidoo dhan, dunidoo dhan.
Bulshada laga dhex qabtay, tukaca baaraa laga dhiga, ma fahanti? Gabadha ooyintay oyday.
Gabar maskiina waa gabadhan. Gabadhan ma eedaynay.
Siday u hadasho si sharaf leh u hadasho, ma fahanti?
Si nin weyn bay u hadashay.
Si sharaf loo qiimalo oo kartinimo ku jirto, oo qofnimo ku jirto, bilaadantinimo ku jirto oo murugo camal u hadasho, ma fahanti?
Sii daa qofka xigow.
Okay,
Mrs.
Laakiin 13 milyan loogu dhuftay, 10 milyan maaha, Cabdi, maqlay?
Mrs baa kaa horeysa, brother.
Cabdi, 13 milyanaa loogu dhuftay, taas waa.
Siyaa ma kusoo noqonaya marka qofka
Yaa 16 milyan lagu dhuftay?
May, 13 milyanaa loogu dhuftay. Naanoodaa magaceena kumaana soo noqonin baastaradii.
Walaalo.
May, maxaa?
Walaalo.
May, ii kaad, yaa lagu dhuftay? Maxaa lagu dhuftay?
Hornaageed kabiis ma dheero horta
Qofka waa kuu digaya qofka soo qabo.
Cabdi, adigaa waxaa tiri 11 milyan maa tiri, ma aqaan. Waxaan ku yidhi 13 milyanaa gabadha loogu dhuftay oo lagu soo xiray. Weliba u sii socotay qooqaaga qaranka oo reer baadiyaha ka xiray. Weliba waxay ku socdeen gabadha.
Ma 13 milyan bay ku dhufteen?
Haa, 13 milyan ay maris qooqaagii soo qabatay.
Lacag baa u socotay gabadha, waxaan waalan baa usoo galay.
Inaadeer xir, inaadeer xir, wax reer baadiyaalay soo qabatay.
Wax qashinaha usoo galay oo tuugsadayaala ayaga dhan.
Ina ayada aamusto oo ayaga hadlaan bay ahayd gabadha.
Nacalaa dhaladii ku dhashay kuya.
Yacni gabadha inay muud gasho, ayaga ay hadlaan, yacni libaaxyadii wax walba way ku socon lahaayeen, ma garatay?
Inay hawsheeda iska wadateen. Waxayba tiri anigu wax ma haystay, tiri cunug go'aan sii male. Soo Soomaalida dhan waa u ciyaaraysaa, iyadoo libaaxyada u socdo qooqaaga lagu soo qabatay.
Waxaan doqonka ayaa lagu soo ilbixiyey.
Baya xir baq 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 wuuba qayliyeyba.
Waa arkay, waa arkay.
Qooqaaga haya, kala hela, kala hela, sii daaya hadalkaaga qaada.
Taas horta kornaageed kabiis ma dheero. Gabadhaas wix ku dhaca waa ka xunnaana, ma garatay?
Alla dadkii.
Wax walbaa qarsatana way ku qarsadaan. Ninka afar wuu guursan karaa, way u bannaan tahay, laakiin inaa isqarisid qalad waaye. Wax adig kugu soo laabanayo waaye. Gabdhaha xigeena tusaale nool u tahay. Ani waxaa jeclaan lahaa gabar walboo Soomaaliyeed inayna isqarin. Ninkaas doqonka ah gabadhaa ka ilmeysiiyane mid ka daran in lagu dhigo, ma garateen?
Si fiican.
Meeshaasaan ugu baxay stupidka.
Waa mahadsantahay.
Wallaahi waa la ilmeeyey, wallaahi bilaahi.
Haa, waa aad iyo toos annaka oo dhan baa u murugoonay.
Anigu ma hadli karaa?
Seefta maya, seefta waxaa seef.
Anaaba.
Yar yar baa dhahaya dhowr kalmood baa dhahaya.
Maya, Seefka kaa horeysa, seefta kaa horeysa. Farxiyaa ku xigta, Farxiyaa ku xigta, waxaa ku sii xigta saas.
Iyo War caawa horta weligeeloo video live TikTok ma daa. War caawa igu horreysay, dhowr jeer bay iga soo horbaxday. Marka dambe waxaan war meesha maxaa ka socdo, waa ku dhuftay gabadha ooyeysa baan u gala. Horta gabadha anu 2023-kii baan bartay, TikTokta ku bartay. Gabadh qurux badan weeye, aada qurux badan. Ninkaanu gubeedka dhowr fursadood buu dayacay, waana gubeedna gubeed dhalay. Ugu horreyn gabadha aqlanjada ah ee kuwiinta ah ee quruxda badan inuu guursado oo ay ka yeeshay inuu qarsado weliba, oo uu ka yeeshay inay u noqoto waxa weeye manyiro, oo ay ka yeeshay wax kasta inuu dayacay. Ninkaasu wayna gubeed, gubeed.